Intaani in la arkay oo la maqlay maahan. Ilaahay qof uu fahansiiyo oo Ilaahay khayr la damcaa intaan Ilaahay fahansiiyaa. Xaalkaad ku sugan tahay Ilaahay kaagama tegayo. Anigaygaana waxaan ka qoomameeyaa waagaan aqoon, waagii aan asraartan fahansanayn, wakhtigii iga dhumay ee soo maray baa hadda ka qoomameeya. Alla waagaas xaaladahaas maxaan u ogaan waaye sirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalaha barakaysanow. Farxad darteed iyo mahadcelin aad Ilaahay u mahadcelinaysid subxaanahu wa tacaala ayaad la sujuudi doontaa markaa intaan akhrisid. Kadib markaad heshid barako, irsaaqad meeshaad ka shaqaysid iyo gurigaada iyo noloshaada waxa ku xeeran oo dhan markay saa usoo burqato lacagta iyo irsaaqadda iyo barakada iyo farxadda iyo waasic in Ilaahay nolosha kaaga dhigo markaad aragtid ayaa wallaahi la sujuudi doontaa mahadcelin darteed aad Ilaahay u mahadcelinaysid. Intaan markaad akhrisid, waxaan kaa codsanayaa, kugu akidaya oo aan kugu soo celcelinaya in aad muslimiinta kale muuqaalkan la wadaagtid. Maciishadda maanta iyo nolosha aad iyo aad bay ciriiri usii noqonaysaa markaynu ka fiirinno dhinaca bulsho ahaan, ka guud ahaan, shakhsiyaad gooni iyo dad gaaroo meel wax ku xirtay ka warrami mayo. Aad iyo aad in sicir bar uu dhaco iyo in qofkii shaqadii ku adkaato asagoo imkaaniyaadkii haysta. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay taas siiyo oo haddana barakadii laakiin dhinac kale ay ka maqan tahay. Barakadu waa nooc ka mid a irsaaqadda, waa nooc ka mid a lacagta. Waxaa laga yaabaa barakadii inuu haysto laakiin caafimaad darra uu ku nool yahay. Adduunyadan dhammaystirmi mayso, laakiin wax macquula oo aad ku noolaatid, cid kalena aadan u baahan, Rabbigaana aad caabudid, cid kalena aadan wax moodin, keligiisa aad u baahan tahay. Haddaad rabtid inaad dareentid, muuqaalka kan ku dhaqan fariintan kugu sheegi doono weliba aada u fudud. Inta kalena usii gudbi fariin sida adiguna noqdo sidaydoo kale, ajar baad helaysaa. Intaa kale aad usii gudbisay oo sheertaada inta ku arkaysana ajar baad ka helaysaa. Qoondo kalead ku leedahay ma ahan qoondada iyo sharaakada inaynu ka raadinno xoolahana iibinayaa imisaa iigu jira. Waxaa ka weyn muuqaalkanaa faafinaya, kelmaddaana sheegaya, dadka la wadaagaya, maxaan ku leeyahay oo qayba oo ajira. Qof walba qayb buu Ilaahay kaa siinaya oo gooni ah oo qofkaasi wuxuu lahaa laga jiray. Bini aadamku wuxuu lahaa buu iska jirtaa, laakiin Ilaahay sidaa maahan, waa qani, kaydkiisa gaarkaa buu Ilaahay wax kaa siinaya. Maxaad samaynaysaa? Maalin walba, maalin walba waxaad wardi ka dhigataa suuratu Idaa Waqaca. Ma ka habaabaysaa? Haddaadan aqoon hadda baro suuratu Idaa Waqacat Alwaaqica. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa suurad cajiiba. Intaani in la arkay oo la maqlay maahan. Ilaahay qof uu fahansiiyo oo Ilaahay khayr la damcaa intaan Ilaahay fahansiiyaa. Suuraddan Ilaahay fahansiiya, wardi ka dhigo maalintii ama hameenkii 24-ka saac hal mar suuraddan akhri. Ma awoodaa? Intaa ma samayn kartaa? Bas intaasay ku xiran tahay iyo wax la mid ah in mashaakishaada Ilaahay xalliyo. Ilaahay adoon tilaabo qaadin wax walbuu kuu xallin karaa, laakiin waxaa uu Ilaahay rabaa inaad asbaab la imaatid, aayaadkiisana awoodda ay la eg yihiinna aad fahamtid. Aayaadka guriga kuu yaalla, gaarigaada kuugu jira, komadiinka kuu saaran, awoodday la eg yihiin Ilaahay ku tusuu rabaa. Suuratu Idaa Waqaca, suuratu Waduxaa waa laba suuradood, 41 jeer, 41 jeer. Idaa Waqacat Alwaaqicati waa hal mar, 24-ka saac hal mar baa akhrisanaan. Suuratu Waduxaa suurad gaaban, suuraddaasi Allahu akbarta aynu dhahno ayaa ugu weynta. Suuratu Waduxaa juska cama ku jira 41 jeer. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadith. U fiirsada suuraddan qiimaheeda, u fiirsada. Idaa Waqacat Alwaaqica waa wada garanaysaa, Waduxaa waa wada taqaanaa. Waduxaa Nebi Maxamed bay ka warrantay.
Xaaladdu ku sugnaa waagii hore iyo xaaladdii markii Ilaahay waxyiga iyo aayaadkan siiyey uu ku sugnaa, ee qaninimada leh, qaninimada nafta ugu horeyso, ee farxadda leh, ee yoolka iyo rajada wanaagsan leh ayuu Ilaahay ka warramay. Waduxaa, Ilaahay wuxuu ku dhaartay waagu markuu baryo, waagu uu soo dilaaco, barqadii wax walba adiga saasay kuu noqonayaan. Yacni waa waxa aan ka dhimbil qaadanayna wey. Waduxaa, barqadii. Barqadii maxaa la sameeyaa? Dadku energy bay hayaan, way shaqaysanayaan, adduunku dhan waa iftiin, qof walba waa soo jeedaa intii Ilaahay dee maaragtay wax badan seejiyey mooyaane. Waduxaa walleyli idaa sajaa, irsaaqadii la soo shaqaystay, habeenkii waa la hooyanayaa, carradoo dhan mugdi bay noqonaysaa, waa la nasanayaa, waa la istireexayaa, xisaab baa la samaynayaa, wahaakada. Walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Sababtu Ilahay u dhaartay waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, kaama tegin, kuma fogeyn, kumana caraysni. Ilaahay sidaasuu Nebi Maxamed u ballan qaaday. Adiguna ummatu Maxamed baa ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kaama tegin, xaalkaad ku sugan tahay Ilaahay kaagama tegayo, laakiin adigu caqli yeelo, Ilaahay aayaadkiisa barakaysa. Adigu xaalkaad ku sugan tahay ee hadda maanta aad ku dhex jirtid, noocu doona ha noqdo, ee dhib leh, ee rafaad leh, ee murugo iyo stress leh, Ilaahay kaagama tegayo. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Suuraddu Nebi Maxamed sidaa uga sheekayso, Nebi Maxamed baa sidaa Ilaahay ku leeyahay. Qof kastoo Nebi Maxamed jecel, qof kastoo Nebi Maxamed rumaysan, ruux walboo Nebi Maxamed waddadiisa raacsanna waa saas. Waa qofka sidaa iska dhaadhiciyo ku dhaqmo waaye. La soco, qof kasta maaha. Dadkan islaamkaas way hawada haystaanoo maasha Allah waa tiro badan yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu kala naxariistaa sida hadba ay aayaadkiisa u fahmaan asraarta kala duwan. Anigu waxaan mar walba idinkula talinayaa aayaadkan asraartoodaan isticmaalno. Anigaygaana waxaan ka qoomameeyaa waagaan aqoon, waagii aan asraartan fahansanayn, wakhtigii iga dhumay ee soo maray baa hadda ka qoomameeyaa. Alla, waagaas xaaladahaas maxaan u ogaan waaye sirtaan? Suuraddan waa bartay anoo yar, waa laysoo baray, hikaad baan ku bartay, waan aqaanay, laakiin ka suurad ahaan bas wax ii dhaafsiisan ma jiro. Inteenna badanna waa saas maanta. Sidaa darteed waxaan ballan Ilaahay kula galay asraartaas kala duwan dhaxalnay annaga nolosheenna aan ka helnay in aan idinkala bakhaynino, idinla wadaago baan Ilaahay ballan kula galay insha Allahu tacaala, si dadku nolosha ugu fududaato, ugu faraxsanaato. Dadka waagii hore ee Soomaalida u fiirso, 20 sano iyo 30 sano ka hor Soomaalida taariikhdooda akhriya, cilmigu haska yaraado, laakiin cid diinka jeclayd lama ma jirto. Waagaasaan diinta jeclayn, jahligu aad buu u jiray, waa sax, diinta inuu ku laakiin waa jeclay. Haddana cilmiga diinta u lahayn baa xoogaa kordhay. Haddana dee hawaana qaaday, adduunya naqa, annagii baa islayna dee, oo nacayb iyo karaahiye. Kuwa safka kuwada tukanaya masaajidka laba laba isu necib yihiin, markay masaajidka ka baxaan saasay isu xamanayaanoo wax iskaga sheegaya. Waagaasna waxaa ma jirin. Sidaa darteed dhulkeenna roob waagaa kama qaadi jirin, qurux dhul gariina oo maasha Allah buu ahaa. Haddana ciiddii baa shahaadanaysa, dhiiggaasaa ugu daadanayno, nacaybka aan kula dul noolnahay dhulkaas wey. Salliga nebigaa waagii hore badin jirnay, Nebi Maxamed baan aad u xusi jirnay. Waagii dambe si kalaa waxyaalo kalaa dadkii adduunyaa qaaday, mar mar dan ay u timaada mooyaane ay xusayaan bas. Marka waxaan ku leeyahay walaal, kalaamka Ilaahay aanu soo jeesano, asraartiisa aanu isticmaalno. Sirta Qur'aanka cid kale kuma sheegi karto, adigaa la rabaa inaad ku baraarugtid. Kuwan waa baraarug, waa xasuusin, adaa la rabaa inaad ku socotid. Hana dhegaysan dadka qaar ee dhahaya xaggee ka timid iyo waxaana waa bidco iyo waxaan kalaamka Ilaahay wax la yidhahda bidca kuma jirto. Waxaan kuu sheegayna waa kalaamka Ilaahay. Tiradan kuu sheegayana de muhiim waajib kugu ah ma ahan. Waxa aan anu kugula talinayo weeyaan oo aan dhaxlay, aniguna aan tijaabiyey, sameeyey, waa kugula talinaya. Waa ka badsan kartaa, waaba ka badsan kartaa. Mar kalaamka Ilaahay aad akhrisid oo akhrisid, ma faa'iido waxaan ahayn baad ka helaysaa? Waa maya. Kalaamka Ilaahay wax bidca la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo khuraafa Ilaahay kalaamkiisa kuma jiro. Laakiin markan la idinkugu celinaya, dadka waxaa dhahaa kalaamka Ilaahay asraartiisaa ku yar. Marka waxaan ku leeyahay warkooda kuwa ha dhegaysan, kalaamka Ilaahay horay ugu dhaqaaq, aayaadka Ilaahay adeegso. Wallaahi dadka siday ugu faa'iideen kalaamkan Ilaahay markaan asraar badan ka soo bandhigay ma xisaabin kartid. Inteena badan aakhiraan u haysanaa in kalaamka Ilaahay kaga faa'iidaysanayo. Maya, wallaahi nolosha dukaankaadu kalaamka Ilaahay ka hadlaya oo ku saabsan yahay ee fahan.
Waxaad akhrisaa suuratu Waduxaa 41 iyo Idaa Waqacat Alwaaqica. Wardi aad ku tasbiixsatid ka dhigo, akhri. Farxad aadan weligaa helin baad heli doontaa, anigaana kaaga maqraati kacay kuu huba. Labadan suuradood markaad adeegsatid, wallaahi farxad darteed baad la sujuudaysaa sida Ilaahay kuugu gargaaray. Waxaanaad ka shallayn doontaa wakhtigii ku soo maray ee aadan fahansanayn labadan sirtooda ee wakhtigu kaa dayacmay sidaydoo kale. Marka waxaan ku leeyahay, labadan suuradood akhri, barako iyo irsaaqad iyo farxad iyo nolol waasica ayaad helaysaa aadan maanta haysan biidni illaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda, walaalaha kale la wadaaga. Jazaakum Allahu khayra.